Maamulka Mandera ayaa maanta xaqiijiyay in ay jiraan laba qof oo laga helay caabuqa Covid-19. Guddiga ka hortagga coronavirus ayaa sheegay in labada qof oo ah wiil iyo gabar oo isla dhashtay ayaa marka hore ka soo safray magaalada Kilifi ka hor inta ay baska Maka ka soo raacin caasimadda dalka ee Nairobi. Labada qof aan la xusin magacyadooda ayaa magaalada Mandera soo gaaray taariikhdu markay ahayd 1da bishan, waxaana loogu tuhunsan yahay in cudurka isla qaadeen qaar ka mid rakaabka baska, balse haatan waxaa la karantiilay 14 qof oo la kulantay.
Dadkiidahay dhiigga ayaa laga qaaday, waxaa loo diray Nairobi si baaritaan looga sameeyo in cudurkaasayto ay qabaan in kale. Labada ruux oon ku tuhmaynin cudurkaasayto oo ka imaaday Kilifi, kadibna haddana soo martay Nairobi, ku soo safreen baas ka bilaawatay Nairobi, I mean Garissa, Wajeer ilaa Mandera. Waxaan ina xaqiijinaynaa dadkii lahayd in lagu arkay cudurka COVID-19.
Guddiga ka hortagga Covid-19 ayaa sheegay in ay dabagal ku sameyn doonaan dhammaan dadka la soo safray labada qof. Sidoo kale, maamulka ayaa ugu baaqay rakaabka baska la saarnaa in ay isgeeyaan xarumaha caafimaadka si loo hubiyo caafimaadkooda ama ay iskarantiilaan muddo 14 maalmood.
Waxaan ugu baaqaynaa dadkii ku soo safray baaskaasayto, baaskaasoo la dhahaa Maka Baas, ku soo safray maalintii Talaadada markay ahayd taariikhda 31 bishii afraad, inay soo bixiyaan oo ay tagaan meel allaay meesha ugu dhow oo xarun caafimaad ah, ama ay naf ahaantooda ay isgeliyaan quarantine si ay 21-gii beri oo loogu talagelay ay u dhamaystaan. Waxaan u baaqaynaa dadkaasayto guryaalkooda ha ku ekaadeena 21 beri, ayagoon cidna aan ay isdhexgelin.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta Mandera ayaa hoosta ka xariiqay in ay ku raacsan yihiin tallaabada uu madaxweynaha shalayto qaaday, balse waxay ka codsanayaan wasaaradda caafimaadka dalka in ay Mandera ka sameyso goob laga musaafirin karo dheecaanka dadka looga shakiyay caabuqa.
Waxaa sidii kulaad madaxweyne uu sheegay in diyaaradaha indana ay dhaqaaqi karin oo usoo gudbi karin, kasoo bixi karin Nairobi mase Mandera, taasoo saameyn fara badan ugu lahaanaysa intii aan ahnay dadka reer Mandera, sababtoo ah qofka markii dhiiggiisa la qaado waxaa loo diraya Nairobi ilaa iyo 4 beri meelaha sayto ay qaadanaysa, kadib ayaa lasoo celinaya majiibta. Taas marka waxay noqonaysaa dad badan inay waqti dheer ay qaadata baaritaanka, ay waqti dheer ay qaadata. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe in KEMRI uu xarun ugu furo countida Mandera si baaritaan looga hagaajiyo countida Mandera ee cudurradaasayto.
Kiiskan ayaa noqonaya midka ugu horreeya ee Mandera iyo gebi ahaan gobolka Waqooyi Bari laga helay. Su'aasha taagan ayaa ah rakaabka baska la saarnaa labada qof ee maanta laga helay cudurka ma isxilqaami doonaan oo ma tagi doonaan xarumaha caafimaadka, mise caabuqa COVID-19 ayay ummadda ku halaagi doonaan? Maxamed Eki Ibrahim, warbaahinta Star, magaalada Mandera.